Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc kale oo aan arkay in dumar badan ay u falanqeynayaan, macnaha iska hadal, ayagoo aanan ka fiirinaynin in qofkan ay naftooda agdhigaan, ayagoo aanan ka fiirinaynin laqwiyaysan beri kugu noqon. Laakiin intaanan videoga ama muuqaalka aanan u gudagelin, fadlan haddii waagu uu kuu baryay, ballanteenu maxay ahayd? In aan isku baraarujino mar alaalay markuu waagu noo baryaba inaan dhahno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru", si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo nicmada markaasi uuna siiyey. Waa mahadsantihiin, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan intii fikradeyda igu waafaqday. Muhiim maahan xataa inay igu waafaqaan, intii fikradeyda aan xorta u ahay ee aniga saliimka ila ah, ilaan ra'yigaygaa kasoo hadlay, idinkana ra'yigiinaa xorka u tihiin, sida quruxda badan ayagana ra'yigooda iila soo wadaagay. Kuwa iska caacleeyey ee xataa aqligooda iyo damiirkooda uusa siinaynin, war qofkaani fikirkeeday xor u tahay, adigu kaaga dhiibo, ee aniga saa iigu soo dhegana, waxaan leeyahay caacley iska hadashay, anigu dee kasoo qaad uma yeelo. Waxaasna waa ka qaangaaray, mar horaa ka weynaaday. Tiifaaq soo tiraa riblea intuu galaan baalaha ka rifaa. Qof walba inuu fikirkiisa uu xor u yahay. Inta wanaagsan madaxa ii saarantihiin, waana salaamantihiin. Anigu gabar walba oo Soomaaliyeed waa walaashay, waana garabkayga, garabkeedaana ahay, cadowna kuma ii, xaashaa lilaah. Weligay iyo Allahayna iskama dhigo. Ilaahaana ka magangelayaa in qofka dumarkaa ah iskala leebal sarreeyo, inaan balaayo balaayo iska dhigo, inaan waxaanan ahayn isku jiido, inaan iska dhigo neegar, inaan iska dhigo dee bir aanan la jabi karin, xaashaa lilaahi. Mar walba waxaan jeclahay qofka bini aadanka ee khaasatan dumarka ila ah, sida aan wax u dareemayo in aan ayadana ag dhigo oo aan idhaahdo waa dumar, sida aad adigu jeclaa lahayd in lagula macaamulo ula macaamil. Dumaraa isla tihiin, haddaa adiga dareemi weysana qof dareemaysa ma lahan. Soo markaa aadaa ugu mahadsantihiin fikraddiina quruxda badan. Maantana waxaan ka hadlayaa dumarka ku diganaya mar allaale iyo markii ay arkaan gabar reerkeeda burburay, ee laga yaabo in carabkayga waa qoyanyaha u hadlaayo ee iska dhigaayo, maadaama laga yaabay xataa ayada inaysan ku dhicin, inay neegaro tahay, inaysan damqan, in furiinku uu wax iisi iska yahay. Sidoo kale waxaan cambaaraynayaa dumarka inta soo fadhiistay meel usoo fadhiistay gabadha walaasheena ee maanta reerkeedii burburay ee dhahaayo "Haa, ninka way ka weyn tahay." Haddaad aragtid naag meel lasoo fadhiisatay, naag hiblaayo ninka waa ka weyn tahay, ayadaa guumeys ah oo weli laga yaabaa inaysan wax naheedha qubiltu aanan la dhihin. Ayadaa laga yaabaa 30 iyo abaf jir inay kusoo gaartay ayadoo gabar ah. Gabar laga yaabay inay ilmanimo wax kusoo dhashay, gabar laga yaabay 18, 17, 20 sano inay wax ku dhashay. Beri markuu canugeedu saa u garab istaago ee meesha waxay lasoo fadhiisaneen, naama aragta waxay dhashay. Markay dhalayda adigu waxaa raadayda taajir, markay dhalayda adigu waxaa raadayday mid aan yacni riyo xataa aadan ku arkaynin. Aasaa waqtigii kugu dhammaaday, isma ogide. Halkaana waxaa usoo fadhiisanaya naayaa ninka way ka weyn tahay, meeshaadan hal xataa ka dhalin. Waxaa laga yaabaa shan iyo lix intay dhashay jirkeedii inuu isbedelay. Waxaa laga yaabaa duruufo badan oo nolosha inay lasoo kulantay. Waxaa laga yaabaa maanta inay barbaleen la nooshahay. Markaasay bacaa afkayga waa furan yahay intay qabsadaan ay ku diganayaan, waa ka weyn tahay, kanay tahay, naa ninku waa yaryahay, naa ninka ma aragtay, naa ilmihii hore usoo dhashay. Ilmaha ayagoo lasoo dhalay haddana waxaa laga yaabaa gabadha inay ilmanimo inta kusoo dhashay maantana nolol kale ay suubsatay oo owlaad kale ay dhali karto. Macnaheedu maahan marka gabadhu hadday canug la eg dhashay ama canug garabkeeda taagan ay dhashay ama ilmo hore ay usoo dhashay, macnaheedu ma ahan in gabadhu ay ninka ka weyn tahay. Waxaan la yaabaa rag arki maysid dhahaayo ninkan odaygaa ha laga dhigo gabadhan yartaa uu sii wato, tii naagaheed waa qumayo. Hadday aragto naag isku tootoosanoo, maxaa la dhahaa, isheeg, nin xoogaa ka yar guursatay, cadow ayagaa isagama horeeyaan dadka kale, ayagaa saa isku cunaaya. Dumarku ayagaa cadow isku ah haddaa aragtid. Taas halkaas iga dhig. Marka qofka da'diisa iyo ilmihiisa shaqo iyo shuqul iskuma lahan. Soo marka dhalinna waxaa layidhi dhafoorkay ku taallaa. Dee gabadha dadka xagana ay dhahaayo ninkay ka weyntahay, waxaan dhihi lahaa dee hadday hore usoo shaqaysatay, adigu aad waqtigii iyo waayihiiba intaas saasoo kale wuxuu xamanaysa uu gobolkii kugu dhacay, kheyrkaa ha ku mashquulin. Midda waxaa kuu soo hartay dumarka meel lasoo fadhiistay.
Haddii ay noqon lahayd kuwa waqtigooda maalaayacniga ku dhumiya ee layfafka saa 90-ka u dul saaran, haddii ay noqon lahayd kuwa xataa salaada subax ka caddaato say u daldalmayaan ee qeyrkood ay saa u gorfaynayaan ee xanta saa u kala rogayaan, haddii ay noqon lahayd kuwa faraha ka falan ee aan u malaysidba hadday awood u lahaa lahaayeen inay kaaga soo dhex baxaan halkan ayaa meel waxay la soo fadhiisanayaan oo naagta haddii la furay furiin maasagaa wax weyn ah, weligeed baa la isfuri jiree. Hadda ka horaa waxaan ogaa gabar ayaa lasoo furay. Gabadhii markii lasoo furay gurigii hooyadeed iyo aabaheeday kusoo noqotay, owlaaday wadatay. Gabadhii ninkeeda way jecleed inay ku laabato, ninkiina wuu ka shalaayay inuu gabadhii furo. 90-ka waa uu soo wici jiray, ayaduna niyad jabkii ay ka qaaday way la hadli jirto, ilmahaas ka dhexeeya ku ixtiraamaysa maahane ma aysan yacni u carab laalaadi jirin, laakiin sharaf iyo ciso ayaa ka dhexayso, way la hadli jirtay. Tii la dhalatay guriga u fadhida iyadoo dariska la gaarin oo naa kale la gaarin ayay ka faka weyde. Qumayo yahay kii kusoo furo soo maahan, naayaa maxaa ula hadlee, maxaa ku falee, maxaa hadalkiisa ku falee? Ilaahay wuxuu u qadaray ayadiina markay dhowr canug dhashay in lasoo furay. Ha lasoo furo ma xumee, tan waaba la qiimeynayo, naa olaadii ka warano, naa ilmaha xaalkoodii xaalkaaga ka waranaaba lahaaye. Ayada iyo qiiqeedii iyo qoraygeedii waa la isla gemay. Laqbi ka weyn miyaa jira? Dumarka marka ku hadlaayo gabadha markii la furo inay tahay wax iska dhayal dhayala waxa ku dhaco waa qeyb yacni geerida ka mid a, anigu sidaa aaminsanahay furiin haddii uu dhaco, waayo qof dhan oo reerkaasi ku jiray oo tala ku lahaa oo xoog ku lahaa oo xiilad ku lahaa oo aabba ahaa oo la fiirsanayo oo tiirkii guriga ugu weynaa ahaa ayaa meesha ka baxay. Meeshana marka labada lamaane ay kala tagaan waa ay kala duwan yihiin. Kuwo ayagoo iskaraahsadoo isxakaariyey ayay kala tagaan, kuwo ayagoo isjecel ayaa ehladoodu kala geeyaan, kuwo ayagoo isjecel ayay isfahmi waayaan, kuwana calafka ayaaba usoo yacni isku diidaba, xataa hadday isfahmayaan balaayo kalaa u imaato waa kala tagaan. Noocay doonaanba reerku ha ku burburee, ma jirto gabar maanta inta la furay gabadha ugu ad adagee ugu ad adag waa midda inta iska aamusto gudaheeda ka oyda. Laakiin gabar inta reerkeedii burburay xala dhalay ka noqonaysa, haddaysan afka ka ooyin uurkay taasina ka oynay. Waana midda ugu qurxoonba qofku inuu uurkiisa ka ooyo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa inaa meel usoo fadhiisatid gabadha walaasha ama dariska ha noqoto, ama midaad meelahaas ku aragta ha noqoto, ama walaasha ha noqoto, naa garab iyo gaashaanay kaaga baahantaha markii la furo. Waayo reer dhan oo dhisnaa ayaa sida in geeri ay dhacday oo kale. Guurku markuu kala jabo waa qeyb inay geeri dhacday nuskeed ah. Geeri ma dhicin, laakiin nin dhan oo reerkaa tala ku lahaa oo maalinkuu gabadhan furana hadduu ahaa lahaa ninku ilmihii inuu kula korsado, inuusan adeer noqonaynin aabba noqonayo, inuu gurigaas un dalaaqadiya dhammaata maahan owlaadii la isla korsanayo hadday ahaa laheyd, ma u malaynayo gabar furiinka ka nixi laheyd inay jirto. Laakiin mas-uuliyaddii gabdhahay koraysaa. Aabbihii markuu gabadhii furo ilmihiina waa furay, dib dambe inuusa usoo raadinaa dhici karto. Midka ugu qayroon inuu biilka ku dhima inta yiraah uu siiyaa dhici karto. Mas-uuliyaddaasoo dhanaa ku sugaysa. Qofkii shalay murugna kula wadaagaya, farxadna kula qaybsanaya, wax walboo nolosha iyo gurigaa yacni ka dhexeeya kula qaybsanaya, aabbooskan ka baxay. Anigu waxaan qabaa marka haddii ay tahay dariskaaga, haddii ay tahay walaasha, haddii ay tahay mid aad kaalin un gacaneed aad sii kartid, waxay kaa mudan tahay wax kale iska daaya inta u tagtid inaad badarka u karisid, inaad tidhaahdid murugtaada inta ay dhammaanayso garab iyo gaashaanaan kuu ahay. Waayo xaalad kale ayay gabadhaasi gelaysaa, fakaraa u bilaabanaayo, talo reerkii waa burburee, maxaa ku xiga, owlaadiisay noqon doonaan, owlaaddii aabbay u baahan yihiin, adigii garabkii aad shalay asaga ku haysata booska waa ka baxaa. Mas-uuliyad fara badan ayaa kusoo koraysa. Meeshii shala ah hooyo keliya ka ahayd, hooyo iyo aabbaa isku noqonay. Waayo nimanka Soomaaliyeed waa naqaanaa, mar alaale iyo markay gabadha furaan ilmahana waa fureen, waa ka dhaqaaqayaan danahooda iyo nolol kale. Hadduu nolol kale aadana kaasi waaba aad ka sabreeba, kaasi hee maba aad isxisaabsatiinoo waa sidii uu saah usii jeestay unbuu usii jeedsanaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa dumarow, yaana la isku digan, iska daa qof shan iyo lix reer yacni isku dhaleen kala go-ayoo Calaf ku kala geeyeen caawo mid yacni hal xataa aadan u haynin aa markuu ku furo damqashadeeda ay leedahay. Waayo qof dhan oo nolosha isla yagleynaysiin oo nolosha isla jiidayseen oo hal meel isla hoyanaysiin oo hal saxan inaa wax ku wada cunayseen, laga yaabaa isla dhoola cadaynayseen oo wejiyadiin iska hor imaanayay, inaad saa hal mar u kala jeesataan wax sahlan ma ahan. Gabar waxaan aqaanaa hadda ka hor waa la guursaday, nin qurbaha ka imaada, aysan jaceyl la wadaagin, aysan xiriir la yeelan, oo dee iska dhaqaalo ahaan reerkeeda ugu dareeno, waa nin ladanoo qurbaha ka imaaday loogu daray ayaa guursaday. Gabadhii mar alaale iyo markii ninkii la aqalgalay waxay noqotay gabdhaha wax ay kusoo degaan. Waa la fure ninkii. Markuu toddobadii ka baxo gabadhii ka yaabo ka ashahaatay, markaasuuba furiinka go-aan u degsan ahaaye. Eeraboorkii Muqdisho markuu ka duulayba gabadhii uu dee horuu kasoo fure. Wallaahi alcadiim, gabadhii reerkoodii ayadoo bilooyin la raadiyo, bilooyin ayaan ogaa. Saameyn intee la eg ayay leedahay marka qof aad shan ama lix ama toddoba aad u dhashay ama laba aad u dhashay, nolol waqti badan aad wadaagteen, yacni intaas aad isku yacni ag neefsanayseenoo wax walbo aad wadaagayseen, markuu halkaasi ka baxo uuna kaaga tago raxan ilmo ah, adigoo og raxankaasi berito in ay ku sugayso? Ma ahan wax easy ah, mana ahan wax afkaygu wow awoodaa inuu ka soo baxo. Erayada afkaaga sida ay easyga uga soo baxayaan ha ka soo qaadin in ay uga sahlan yihiin. Waa sida cid yacni qeyb tacsi ah ay ku dhacday oo kale. Marka kale ayadana waxaan bogaadinayaa walaashay Maryan oo aan ugu hambalyeynayaa go-aankii quruxda badnaa ee markaasi ay ka qaadatay in nolosheeda iyo wixii ha noqoto wax dacar ah, ha noqoto qaraar iyo macaan, miday noqotaba, noloshaasi intii ay dhisneed wixii markaasi ay ku dhisneed. Ilaan guri walbo barwaaqo kuma wada dhisna, wuxuu leeyahay qeyb iijaabi ah iyo qeyb salbi ah. Marka mar walba waxaa qurxoon shala qofkaa la nooleed wixii uu salbi lahaa inay ku ahaadaan keed adiga naftaada iyo qalbigaaga aanan meel u dhaafin. Marka inay go-aankaas qaadatay waa ugu hambalyeynaynaa haddaa dumar nahay. Sharafta iyo cisigaana ku jirto in gabadhu gurigii shalay ay dhaqanaysay aynan ka hadlin. Waxaan kaloo arkayay, dabcan dad badanaa sugaayay inay dacar walaaqato, dad badanaa sugaayay in ay inta dhooqaysato aysan waxba reeban. Kuwana waxaa laga yaabaa waa kuwa aqliga u saaxiibka ah ee wanaagga la jecel in ay ka nixi lahaayeen, kuwana waa kuwii biri ku caylahaa, qaarna waaba labada dhinacoo maanta sacabkay kuu tumee, waxay ku leedahay hore u soco, naag noolaa tahay, waxba ha u reeban, wax walbuu suubi jira soo sheeg. Wallaahi maalin hadday kugu aragto mara nuurayda adoo isku soo duubtay, waa hadda mara nuurayda adigoo farxad iyo jawi farxad ku jira hadday kugu soo aragto, waxii shala adile aa u sheegta, adileeyaa meel kale kamay keenin, dadka kaama taqaano, adilee u sheegtay, way kugu caynee. Meeqa gabdhoodoo baraha bulshada ku jirto ayaan aragnay shalay wixii loogu gurbaan tumaayey oo lalahaa kib kowinayaa kasoo sheekay, wax walbuu kugu suubiyey, wuxuu shalay ahaa jiray, waa kugu hambalyeynaynaa. Weligii qof uguma hambalyeyn, weligiina kuma taageerin in qof noloshiisa hoose dacar hadday aheedna adaa go-aansatay inaa usoo sabartid. Ma cid kugu qasbaysa baa jirta? Waay danta kuugu jirta ay tahay beri dacartii shalay aa usoo sabraysa oo cidna kugu qasbin oo cidna xoog kuugu haynin oo Ilaahay uu xurriyad ku siiyey ah inaa qofkan saddexa isu kiin keentay aa iska furi kartid, aad mar labaad intuu soo fariisatid aad adigii le uga sheekaysaa. Waxaa kugu filan keliya inkaar qabto, nacas miyaad ahayd, ma hurdaysay waxaanoo dhiba markaad u adkaysaysay, naa ma hurdaysay, naa wax kale iska daayay. Dhibaatada adiga iyo qofka nolosha aad la wadaagaysid, bulsho weyn Soomaaliyeed ina inta iska daysid, dhibaatada ninka nolosha aad la wadaagteen iyo adiga idinka dhex dhacdo, hooyadaha laga qariyaa, aabaha aa laga qariyaa, walaalaha aa laga qariyaa. Waayo waxaa suurtagal ah birito qofkaas calafaa dambey kara. Calaf hadduusa dambaynin waa ilmahaaga aabahood, waa wiceeba asture. Waayo canugaaga aabbihiis inay hooyadaa caydo ma jeceshahay? Hooyadaa waa bini aadan, aday ku dhashay. Maalin hadduu wax kaa biyo waa inkaar qabihiiye, wixii aa u sheegto dhanay hooya tiree, saasuu hadda kor kugu suubiyey, kanuu ku yeel. Bini aadan ataa qofkii waa u beerjilci kartaa, qofkii wuu isbedeli karaa, laakiin dacartiisii dhanaadba banaanka keentee isbedelkiisu muxuu soo kordhinaa? Waxba sooma kordhinaayo. Dumar haddaan nahay, marka gabadha la furo ninkaan saa u xuyuubsanaa. Ayaan dhaweedaa waxaa igu dhacday 2 maalin 3 maalin mar laga joogo, Gabar balaha bulshada ku jirto oo aad aad u taqaaniin, magaceeda haddaan sheego, ninkii kala tageen. Waa hadda fiiriyaa dumarnimada, dhiigga dumarnimo ee nagu jira iyo sidaa iskula duubanno. Gabadhii ninkii hadday kala tageen, inta meel soo fadhiisatay ma aysan dhihin ninkiia kala tagne, laakiin waa waadixka waduuxi shamsi. Wixii sawir uu lahaa, wixii muuqaale isugu jiray, hadday TikTok ahayd iyo hadday YouTube ahayd, gabadhi waa gabar caanahe, waa daadiday, waa iska fahmaynaayo. Gabadhi waa single, ninkii waa kala haadeen. Ninkii oo waxaa la arkay mar qura meel soo fadhiistay oo asagiina wax iska duuduubaaya. Markaasaa waxaan maqli jiray, alla ninkaasi halkaas waddankaasuu ku nool yahay. Anigii daraad anoo iskoolaadka wiilashayda aadee meel meeshaan qaamo ka raadsaay, ninkii ma arki kariyo. Ninkii haddaa arka alaamaa duubataa, balaayo ku aragtay, haddeero waxbarasho ii bilaab. Anile qalbigii ka dagaalamay, haddeero waxbarasho ii bilaaba miya? Ilmihiina waa soo cedleeyey. Gabadha intuu la kori lahaa oo la biilo lahaa, uu shaqay lahaa, balaayo ku arki weyde, haddeeru waxbarasho raada. Haddana waxaa isiri aniga lee dib isugu noqdee, na walaalay, dulmi badanidaa oo gardarro badanidaa. Ma gabadhaa waxay ku tiri ninkaygiga celi? Ma gabadhaa waxay ku tiri ninkaygii ima biilee, halkaasuu waxbarasho u aaday, kaalayo iisoo maxaa la dhahaa, iisheeg duub. Midda kale, shaqsi dhan oo islaameed oo halkaa maraya inaad inta soo baxsatid kaamira duubtid, akhlaaqda anigi le waaya, akhlaaq darro ka xun oo aa ku dhaqmi laheyd maba jirtee. Shaydaanka maanta hababa kuu soo yiri ee heerkaa ku gaarsiiyey naa muxuu ahaa? Waa acuudu bilayst, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Sidii waxaa noqday qof hurdadii ka kacay oo kale, qof hurdadii ka kacay oo kalaa noqday. Marka haddaa dumar nahay waa isla damqanaynaa, waana isdareemaynaa, laakiin wax walba waxaa fiican inay xuduud lahaadaan. Marka gabadha walaashaa aa la duuban tahay, ilmaha aa habaryarta u tahay, yaa ilmaha aa habaryarta u tahay, waa inaad ku ixtiraantid ninkan aad duulaanka ku tahay in agtooda uu dhayman ka yahay. Si kastoo hooyadan u xumeeyo, ayaga waa aabahood. Si kastoo adigu aad u caysid, habaryaraad tahay oo gabadhii walaashaa aad la hiilatay, aabbaha iyo ilmihiisa ayagaa iska kaa xigo, adiga ayaa habaryar lee tahay. Intaas waa in lagu fakaraa. Labada qof ee nolosha soo wadaagtay ee owlaadda ka dhexeeyaana waa laba qof oo aan marnaba kala go-eynin. Shuumaa saaraya siir in yaroo kooban ama waqti cayiman ayaa shaydaanku kala geynaa, buufisku kacsanaanaa, la kala aamusnaanaa, laakiin caradu markay soo danto, kulla shay yarjicu ilaa asluhu. Asagana hurdaduu ka kacaa oo wuxuu leeyahay wax aan huraynin waaye, waa inaa ubadkayga raadiyaa. Ayadana hurdaday ka kaceeyo, waxay leedahay albaabka hadduu soo garaaco, ahlan wasahlan, waa ilmahayga aabahood. Adiga marka xaa tahay? Adiga dhexda soo kumaadan dhumin, maxaad ahayd? Waa inaad fakartid. Dumarka qaarna waa lagu dhex dhumaama ogiye, wallaahi balaayaa kaa raaceed. Gabadhaa waxaa la dhihi jiray oo gabar kale iiga sheekeyd, waxay tiri walaalaan ahayno ayaanay 90-ka waa soo carootaa, say usoo carooheed usoo carooheed, maalinkii dambe kalarka ninka lagu dhegay tiri furaa la yiri gabadha. Gabadha inta soo fadhiisatay tiri balaaya idin furtay. Qisadaasoo kale Farxiyato maxay ahayd? Farxi Kaba Yare, Farxiyato kale iga soo fakatee, waayada hadda kahor filinka suubiday oo kaalay. Aniga waxaan ku iri, yacni ninka iyo tuutuuga abowma, waxaan ku iri ninka iga fur. Dabcan marka caroono, marka bolboleynku nagu kacsan yahay, shaydaanku isla markiiba kana iska fur inuu kuusoo sawiraa dhici karto. Laakiin sida aqliga iyo maskixiyantaa shaydaanka markaa iska naartid, iska aamustid ilaa aad kala miiraysid, maadaa qaldan, maadaa lagaa qaldan yahay. Xaqiiqo waxaa ah in hadhow ay kuusoo baxayso wejiga saxda ah iyo kii aa ku dhaqmi lahayd. Gabdhaha marka qaarkood waxaa jiro furiinka ma rabaan, laakiin waa una caroodaan caroodaan, aqiiranna gurigooda say un u carooheyday, usii caroonaysay, u caroonayso, waa ka aqliyaysataayo, meelay fadhiisataayo, waa ay dhaqataa. Marka waxaan idin leeyahay gabdho, gunta iyo gunaanadka, aniga haddaan video furo anoo ugu talagelin inuu 20 daqiiqo ka bato, ayaan arkaa 30 iyo abaf wallaahi soo aad. Intaasna waxaa ila tagta yacni xasaasiyadu, waa qiiroodaayo, waana necbahay in dumarku ay isku digtaan, waayo annagaa isku dareena, annagaa isla wada jilicsan, annagaana maxaa la dhahaa ii sheeg, mar walba dumar isla ah, annagaana isdareemi karno. Waa inaan isku hiilinaa, teena liidatana waa inaan dhahnaa ka kaco, jafjafo, wixii kugu dhacay xaladhalay ka noqo. Waa inaan dhiirigelinta iyo gurbaantumkana aan hiilada u haynaa. Gabadha haddii la furana, yacni in ninka la caayo unbaa qaldan ma ogiye, haddii guriga uu ka dudumo waa hooyo, waajibaad ninka aanay sugaynin ayaa iyada u yaala. Ilmihii oo keligeed looga tagaayo, Mas-uuliyaddii asaga uu la qaybsan jiro oo keligeed noqonayso, laga yaabeena inuusan biilna siininoo taana uu ugu daro in marka loo durbaantumo keliya in gabadha dee ninkii cambaarayn la duldhigaa xun ma ogiye, oo asagii meelaha markuu saa nooga arko asagoo soo ilweyn uu yiraahdo, "Waa kaasaa, waa dumarkii o dhanaa u durbaantumaayo." Waayo waxaa qurux badan, ragguba waa ooyaan, laakiin gudahay ka ooyaan, inuusan arkin gabadhaanoo tacsiyeyn un loo wado. Taasi wax qurxoon maahan, waayo wuxuu u arkayaa weli in la buunbuuninaa. Soo ma ogid qofka markii la buunbuuniyo, asaga amuurihiisa la wadwado, dhaawicii uu dareemi lahaa asaga wuu dhaymaa. Laakiin marka shib laga dhaho, loo aamuso, liifada loo gaabiyo, tagtay ayaa ku taga walaal, hore u soco la dhaho, xaqiiqo waxaa ah dhaawaca aad dareemaysid, ilaan qofkani dhagax maahane, dhaawaca aad dareemaysid mid la mid ah isaguna wuu dareemaa. Furiinka xanuunkiisa ee dumarku dareemaan ha u malayninina wallaahi alcadiim inuusan ninka raggaa dareemin. Wuu dareemaa, laakiin wuu naga yacni wax qarsi badan yahay, waayo asaga waaba lala yaabaan isleeyahay meel hadduu soo fadhiisto. Annagoo dumaraan iska celcelinaaho dhahnaa, "Naabalaa heli weydo, na waa lagu furay, haddii lagu furay aamusoo meel laga fadhiiso." Macadalaa nin ragahoo baaca xaaskaygii aan furay dhahayo haddii la arko waa lalabo. Soo marka wuxuu isleeyahay jabkaaga iyo